Hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashina soo gaadhsiisay 250 qoys oo ka mid ah dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay roobabkii dabaysha watay ee ka da'ay deegaanka Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Qaybinta raashinkan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Saraar iyo mas-uuliyiinta hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka ee gobolkani. Ugu horreynbana halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee gobolka Saraar, Deeq Saleebaan Axmed, maayirka degmada Wadamago iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi. Waxayna guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqeen sida deg deg ah uga soo jawaabay baaqii hore loogu diray ee ahaa in lasoo taageero qoysaska ay dhibaatadu ka soo gaadhay roobabkaasi dabaysha watay.
Halkan waxaa weeyaan waa degmada Wadamago, waa halkii ay ka dhacday duufaantii. Barasaabka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddoomiyaha u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo dadaal badan ku bixiyey siday dadkaas wax u heli lahaayeen, iminkana soo gaarsiiyey 250 qoys oo raashina. Waxaan leenahay waa guddoomiye dadkiisa iyo dalkiisa jecel, guddoomiye Faysal Cali Sheekh Maxamed iyo barasaabka gobolka Saraar oo ah barasaab aan aad iyo aad u mahadinay.
Waxaanu soo gaadhay raashin gaadhaya 250 qoys oo dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay aafadaasa. Labada 150-ka qoys raashinkaas halkaa loo qaybiyey, sidaa idin wada muuqata.
Iyadu ma badnayn. Markiiba waxaa si toosa uga jawaabay oo noo yimi oo dadkiisii la soo gaadhay qayladhaan iyo ka soo kacay badhasaabkii gobolka, oo Ilaahay nagu mahadiyo oo gobollada kale aanu dheernahay, u dhega nugul bulshada uu markaa xukumo. Sidoo kalena waxaa ka soo jawaabay oo isaga oo faramadhanaa noo imana, isagoo wax sida noo yimi guddoomiyaha aafooyinka qaranka. Aad iyo aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxa weeye shaqadiisa iyo mid dheeraadaba wuu qabtaa oo qaranka ayuu hayaa. Aad ayaan ugu mahadnaqaynaa una mahadinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa isaguna mas-uuliyiinta hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay raashinkaasi tayada leh ee ay u keentay dadka danyarta ah ee roobabka dabaysha lihi dhibaatada soo gaadhsiiyeen.
Waxaa halkan loogu qaybinayaa dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay masiibadii inagu ku dhacday degmada Wadamago, masiibadaasoo ahayd dabayl duufaan ah. Waxaa la soo gaadhsiiyey maanta raashinka aad arkaysaan.
Maanta halkan waxaynu u joognaa oo laynoo keenay oo guddoomiyaha hay-addu aafooyinka iyo kaydka qaranku uu noo keenay 250 qoys oo ah dadkii ay ku dhacday duufaanta, oo run ahaantii dadkaasi ahaayeen dad dhibaata ay ku dhacday oo guryihii ay ka duntay habeenkaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax waliba dee waxay leeyihiin qadarka Ilaahay. Xukuumadduna runtii waa tan ka soo jawaabtay. Guddoomiyaha hay-adduna aad buu ugu mahadsan yahay. Qaylo dhaantii runtii aanu dirnay uu ka soo jawaabay.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaybaha kala duwan ee raashinkani ka kooban yahay.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu halkan inaannu idinku nimaadno oo aanu, maadaama ay deegaankan ay ka dhacday, sida aynu ka warqabno, dhowaanay ka dhacday dhibaato dabayl, roobab dabaylo wataa ay ka da'een, khasaaro badanna runtii ay dadweynaha deegaanka ay u geysteen dhinacii dhismayaasha guryaha iyo noloshoodiiba runtii dee saamayn ay ku yeesheen. Laakiin kaydkaygu waxa uu ku fadhiyaa inta badan waa food iyo raashin ayuu u badan yahay. Marka raashinkii runtii aanu haynay waa soo gaarsiinay, sourcekaygaanu runtii ayaanu ka soo saarnay, waana kii dowladda kaa maanta aanu isna ku hay-adi bixisay runtii maaha. Marka runtii waxaanu jecel lahay, insha Allahu kariim, ha koobnaado in uu wuxuun u tari doono ayaanu isleenahay, insha Allahu kariim. Wixii dambe ee la qabanayana mudnaanta ayaanu gobol ahaan iyo deegaan ahaanba aanu siin doonaa in dadka wixii lala sii qaban karo ka hay-ad ahaan iyo kuwa kale ee, ma garanaysaa, caalamiga ah iyo kuwa dowladdaba.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.